Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Maanta waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Sidoo kalena waxaa noo wada muuqaal xamaasadii xiise fara badan. Haddaba saaxiib, muuqaalka like saar, ina mari muuqaalkan xiisaha badan wada daawane. Let's go. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa maalinay qasan tahay magaalada Tokyo, ayna imaadeenba gaangis halis badan. Gaangiskanna waxay u muuqdaan gaangis ku cusub magaalada. Gaangiskanna hadda waxaan ragnaa Takamichi inay qaraaceen, asxaabtiisana ay ku dareen. Takamijina wuxuu la yaabanaa gaangiskan dharka cas ku labisan ee magaalada qabsaday. Kisaki Tetta wuxuu la hadlayaa Takamichi, wuxuuna ku dhahayaa: magaalada waxa ka dhacaya oo dhan kooxdayda ayaa ka dambeysay, waxbana lagama bedeli kara, adigana ma fahmi kartid arrinkan. Wuxuuna u raacinayaa: maanta magaalada weerarka Kanto oo keliya ayaa ka soconaya, cid kalena nama soo dhexgeli karto. Takamichi wuu yaabanaa ilaa hadda. Kisakina wuxuu ku dhahayaa: aniga markaan ka tegay kooxda Toman waxaa samaystay gaangis iyo gaara. Kisaki isagoo hadalkiisa wata sidoo kale Takamichi wuxuu u sheegayaa markii hore inuu ahaa hogaamiyaha saddexaad ee kooxda Tokyo Manji. Kisaki wuxuu dhahayaa: hadda waxaan ahay General Commander ama hogaamiyaha guud ee kooxda Yokohama Manji, halkana adiga waxaa ku dhigtay Takamichi doqonnimadaada. Takamijina hadda sida noo muuqato waxaaba ka muuqdayba dhaawacyada ay ku dhufteen kooxda Kisaki. Kooxdayda waa kooxda ugu awooda badan hadda Tokyo, cid wax iga bedeli kartana malaha, ayuu leeyahay Kisaki. Takamijina la yaab ayaa u daaran. Takamijina run ahaantii, saaxiib yaal, sida noo muuqata wuuba la yaaban yahay siduu isku bedelay Kisaki. Kisakina hadda wuxuu dhahayaa: waxaan samayn doonaa koox cusub oo Toman ah. Kooxdan Tomanka cusub ee gaangiska ana aniga ayaa bilaabay, hogaamiyahooda koobaadna waa aniga, cid walbana cagta ayay marin doonaan. Takamichi aad ayuu la yaabanaa hadallada Kisaki, wuxuuna la yaabanaa Kisakigan cusub ee wejiga layaabka ala soo baxay, gaangiska cusubna hogaaminaya, magaaladana gacanta ku dhigay. Kisakina hadda meesha uu iskaga soo tegaya, isagoona Takamichi kule "See you again." Isla markaana hadda waxaaban aragnaaba mid murqaaniya oo murqo waaweyn leh oo ka mid ah ciidamada Kisaki oo hadda la hadlayaba Takamichi. Midkan murqaha waaweynna wuxuuba u hanjabayaba Takamichi. Run ahaantiina Takamichi saaxiibkiisan ayaaba ilkaha lagu dhufanaya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Takamijina feerka ku dhacay saaxiibkiisa Kifiyo aadayuuba la yaabaya. Midkan murqaha waaweynna sida uu u gelayaba ciyaalka, aniga xitaa ayaa yaabay. Kifiyo wiilkaa lagu magacaabana feerka inuu kasoo kici doono uma malaynaya. Midkan murqaaniga ana hadda ciidamada kale wuxuuba ku amrayaa inay carruurtan maraan. Takamichi iyo saddexdan kale asxaabtiisa ana dhaawacyo fara badan ayaa ka muuqday, ciidamadan oo dhanna iyaga ayayba kusoo aruuraya. Midka feerka la laqsiina ilaa hadda dhulka kamuunan kicin. Run ahaantiina Takamichi aad ayay xaaladda ugu xumayd, maadaama ay gaangiska oo dhan kusoo hareersameen. Takamijina maskiinka yarka uuba la yaabanaa waxa magaalada ka dhacaya iyo gaangiskan iyaga ciyaalkoodan waxay ka rabaan. Balse daqiiqadihii ugu dambeeyey iyagoo hawada lagu cuni rabo, kooxda Tokyo Revenge qaar ka mid a ayaaba iyaga badbaadinaya. Mid yaroo mooto wata ayaana soo muuqanaya, dhammaan ciidamada Tomanna wuuba marinayaa mootada isagoonan hal mid xitaa ka reebaynin. Takamijina waxoogaa neefta ayaa ka soo ruqday, maadaama uu arkaya mid badbaadinaya, kii yaraana indhaha ayuu kala qaaday. Run ahaantiina hadda xaaladdu wayba degan tahay. Midkan timaha buluuga ah leh oo tababaranayaaba kooxda feer kala daalaya Takamijina siduu u dagaalamaya ayuuba la yaabanaa. Xariifkan timaha buluuga ah lehna Takamichi ayuu la hadlaya, wuxuuna dhahayaa: cabsane, aniga waxaanahay kooxda Tokyo Revenge qaybteeda afraad hogaamiyaheeda. Wuxuuna u raacinayaa: sida ugu dhaqsiyaha badan halkan waa inaan ka tagnaa, mootadaana adiga iyo asxaabtaada waa inaad raacdaan. Takamijina sidaan aragno mood ayuuba galay oo ilaa hadda hadal wuuba ka soo bixi lahaa. Yokohama Manji laba ka mida oo mataana ah ayaana badbaadiyey. Mataanahana mid ka mida waa qaybta afraad ee Yokohama Manji hogaamiyaheeda, midka kalena waa mataankiisa. Takamichi iyo kooxdiisana hadda waxay ku amreen inay halka iskaga tagaan, balse Takamichi qayle ayuuba furanaya oo wuxuu dhahayaa: nimanyow, idinkana ma waxaad rabtaan inaadna qaraacdaan? Balse iyagu waxay u sheegayaan keliya inay badbaadinayaan. Middaa markay maqlaanna Takamichi asxaabtiisa way farxayaan, mootada ayayna soo raacayaan. Takamijina wuxuuba raacayba mootada Noya oo ah qaybta afraad ee Yokohama Manji. Intay wadada socdeen, Jifiyu wuxuu u sheegayaaba saaxiibkiisa Takamichi arrinka ka dambeysay inuu ninkan maalin kasta uu sidan u qoslo. Ninka Nooya lagu magacaabana Takamichi arrinkiisa markuu maqla aad ayuuba ugu qoslayaa. Run ahaantiina ninka Nooya lagu magacaabo wuxuu ahaan jiray dagaalyahan ka mid ahaa Tokyo Revenge, welibana wuxuu ahaa hogaamiyaha qaybta afraad. Run ahaantiina meesha maagii ay joogeen isagii saaxiibkiisan timaha buluuga ah leh waxay ahaayeen dagaalyahano, balse ninka Nooya lagu magacaabo mid ka mida kooxda oo aad iyo aad u xoog badnaa ayuu maalin maalmaha ka mida dagaal la galay. Arrinkaana markii laga sheekeynaya xitaa saaxiibkiisa timaha buluuga ah leh in laga sheekeeyo muuna rabin, maadaamay ahayd arrin murugale, saaxiibkiina ay dhibaato kasoo gaartay. Midkaa murqaha weyna Nooya ninkan lagu magacaabo ayuu si xun u qaraacay. Islamarkaana hadda waxaaban aragnaa inuu leeyahay: joojiya hadalka midkan timaha buluuga ah leh. Midkan timaha buluuga oo Nooya isagana lagu magacaabo Jifiyu markuu maqlay hadalkiisa arrinka halka ayuu ku xirayaa. Midkan timaha buluuga alena wuxuu dhahayaa: saaxiibkay Dhibaatadii halkaa ka soo gaartay ayuu ilaa hadda la dhibaataysan yahay. Xariifka Nooya lagu magacaabana hal feera oo qalka agtiisa kaga dhaca ayaa ku sababay maalin walbaba inuu si joogtaha u qoslo. Labadanna saaxiibtinimadooda waxay gaartay heer la moodo ay dadka moodaanba mataano. Labadan saaxiibada ee Nooya iyo Nohya waxayba wadada ku arkayaanba laba ka mida gaangiska, islamarkaana Nooya mootada ayuu ka degaya, wuxuuna dhahayaa Takamichi, ma rabtaa maanta inaad wax qaraacdid? Xariifkanna Nooya wuxuu dhahayaa Nohya saaxiibkeena mar labadan dagaalka ayay gelayaan. Takamichi saaxiibkiisana wayba la yaabanaayeen. Takamichi iyo Jifiyuna labadooda wayba la yaabanaayeen labadan aadka u jecel dagaalka. Balse hadda Jifuyu Takamichi wuxuu weydiinayaa Kisaki siduu ku noqday dembiilaha weyn uuna ku sameeyey kooxdan gaangiska ah. Jifuyu wuxuu rabay inuu ogaado taariikhda Kisaki. Run ahaantiina labadii saaxiibo ahayd waxaan aragnaaba gaangiska inay rabaanba inay hawada ku cunaan. Takamijina muuna rabay inuu ka hadlaa arrinka Kisaki. Takamijina waxayba u muuqataaba inuu ka yar dhacayo ama uu ka cabsanayo inuu ka hadlo wax ku saabsan Kisaki, balse hadda dhiiranaan ayaa soo gelaysa. Takamijina wuxuu ku dhahayaa Jifuyu taariikhdaasi waa taariikh madow. Run ahaantiina ninkaas waagii hore wuxuu ahaa nin iska caadiya, balse hadda caadi ayuu isku bedelay. Jifuyuna isagana cabsi ayuuba dareemaya, maadaamuu ogyahay ninkan Kisaki lagu magacaabo inuu yahay ninkuu wax yar ka hor arkay ee ciidamadiisa sida xun u qaraaceen. Wuxuuna dhahayaa, bal ka waran ninkaas haddaan mar kale iska hor imaano, ma kula tahay inaan iska celin karo? Balse Takamichi wuxuu dhahayaa midaasi suurtagal ma aha. Kisaki wuxuu ahaa kooxda Tokyo Revenge hogaamiyahooda saddexaad. Takamijina wuxuu dhahayaa ninkaas siduu sidaa u ahaa daqiiqada gudahood wuu isbedelay. Kooxdaasna isaga way ceydhiyeen, balse intaas kadib wuu isbedelay oo wuxuuba samaystayba kooxda Toomanka oo ah gaangiskan dharka cas ku labisanee halista badan. Sidoo kalena Takamichi wuxuu u sheegayaa aabihiis iyo hooyadiis ninkaa inay gacantiisa ku maqan yihiin uuna isaga dilay. Wuxuuna dhahayaa ninkaasi noloshayda ayuu mugdi ka dhigay, weliba wuxuu horteyda ku dilay isagoo qori gacanta ku wata aabbaha iyo hooyadii. Jifiyuna wuxuu ku dhahayaa time travelka aad adiga samaysay ayuu sidoo kale Kisaki kula samaynayaa, midaana sidaa ayaad ku ogaatay, balse wax kale ma jiraan. Balse Takamichi wuxuu dhahayaa Jifuyu sidaas ma aha, sababtoo ah ninka Kisaki lagu magacaabo waa dhab, isaga ayaana waalidiintay dilay. Haddana sidaan aragna Takamichi dhiikarka ayaa ku kacaya, wuxuuna dhahayaa kooxdaasoo dhan waan soo dilaya, dhammaantoodna waan baabi'inayaa. Balse Jifuyu wuxuu dhahayaa isdeji, midaana si degan ayaan u wada samaynaynaa. Jifuyuna wuxuu dhahayaa kooxda Tenjiku ee dharka cas uu hogaaminayay Kisaki xaruntooda marka koobaad waan inaan tagnaa meeshaana aan dad badan kusoo baabi'ina. Balse Takamichi hadalkaa uu la yaabaya, wuxuuna dhahayaa Jifuyu taasi macquul ma aha. Balse Jifuyu wuxuu dhahayaa macquul way tahay, aniga iyo adiga iyo weliba waxaa tegaynaa labada nin ee Nohya iyo Nooya, kooxda Tenjikuna waan baabi'inaynaa. Ugu dambayntiina waxaa horteena kasoo muuqan doona Kisaki, isagana waan u dhammaynaynaa. Takamijina isagana hadda uuba xanaaqay oo dhiikarka ayaaba ku kacaya, wuxuuna dhahayaa isla hadda nagee Jifuyu aanan soo baabi'ina dhammaantood. Sidaan aragnana labadii saaxiib waxaaban aragnaaba inay ka dul tallaabsadeen labadii gaangiska ahaa ay u dhammeeyeen. Balse dhinaca kale waxaan aragnaaba gaangiska inayba aadeenba xarunta Nohya iyo Nooya, ciidamadana ay baabi'inayaan. Gaangiskana ilaa hadda keliya hal haliyey ayaa la dagaalamayay, midkan ay isha caseeyeen ayaa ilaa haddana gaangiska la dagaalamayay. Balse mid ka mid a hogaamiyayaasha sare ee gaangiska ayaa soo muuqanaya, wuxuuna ku tuurayaaba dhagax madaxa ayuuna kaga dhufanaya, kooma ayuuna gelaya. Gaangiskan Tenjikuna hadda waxayba sugayaanba hogaamiyayaasha Toomanka. Kooxda Toomanka hogaamiyayaashooduna waa Nohya iyo Nooya. Xarunta oo dhan iyaga ayaa la wareegay, dhammaan shacabkana way yaabanayeen gaangiskan dharka cas ee halyeeyadii baabi'iyey. Run ahaantiina saaxiibayaal, gaangiska Tenjiku ma ahayn gaangis naxaya, magaalada oo dhanna maalin keliya ayayba kula wareegeen, iyagoona magaalada oo dhan hadda ka taliya. Dhinaca kalena Takamichi iyo weliba Nohya iyo Nooya waxayba hadda imaadeenba xarunta Tenjiku, iyagana hadda waxayba rabaanba kooxda Tenjiku inay baabi'iyaan. Balse midkan oo ka mid ah ciidamada ugu sarreeya kooxda Tenjiku ayaa soo muuqanaya. Sidoo kalena Nohya iyo Nooya waxayba lahaayeenba soo socda, dhammaantiinba waan idin baabi'inaynaa, hal qof xitaa idinkama reebayno. Xariifkan Koga lagu magacaabo waa xariif ka mid ah ciidamada Tenjiku, balse waxaaban aragnaaba Nooya hadda inuu leeyahay aniga ayaa kan hawada ku cunayaha laygu daayo. Balse saaxiib yaal, xariifkan ka mid a gaangiska hadda wuxuuba ku dhahayaaba dhammaantiin idinma raba, carruur ayaa tihiin, balse waxaan rabaa maanta inaan saqiir suujiyo kaayarka ee lagu magacaabo Takamichi. Kooxda dhammaanteedna hadalkaa way la yaabayaan. Run ahaantiina Takamichi cabsi ayuu dareemayaa, maadaamuu leeyahay ninkan waa gaangis waaweynka oo maanta halkan ayuuba kugu soo afjaraya. Saaxiibkiisa Jifuyu wuxuu ku dhahayaa Takamichi niyow ka dhac meeshan, halisteeda ayaa badan ee ninkan ha u dhaqaaqi. Takamijina xasuusiyo waqti hore ayuuba gelayaa, haddana wuxuuba usoo dhaqaaqayaaba dhinaca ninkan lagu magacaabo Kogo. Balse Takamichi hadda nin cabsanayo uma muuqdo, wuxuu dhahayaa aniga ayaa adiga kusoo afjaray. Feer ayuuna duubanaya, dhinaciisa ayuu usoo ordaya, waxaana aragnaaba inuu ilkaha ka daadiyey feerkiisa awgeedna ninka Kogo lagu magacaabo dhulka ayuuba ku dhacaya. Takamijin layaab ayay la noqosaa, wuxuu dhahayaa ma ninka gaangiska dhannaa hogaaminayay ayaan maanta feerkayga ku seexiyey? Balse feerkan markuu ku dhuftay Takamichi ninkan Kogo lagu magacaabo wuxuuba soo xasuustay.
Xasuusanayaaba yaraantiisa iyo weliba mid saaxiibo ay ahaayeen oo sidan oo kale u qaraaci jiray. Takamiijina hadda wuuba farxaya, wuxuuna dhahayaa: "Adiga miyaa saaxiib? Muddo dheer ayaa igu kaa dambaysay, balse hadda waxaan dib ku arkay adigoo ahba gaangis halis badan." Sidoo kalena Kogona isaga wuuba geranayay, wuxuuna ku dhahayaa Takamiiji: "Ilaa hadda feerkaaga isma bedelin oo waxaaban arkaaba inaad laba gowsiga tuurtay." Balse Takamiiji wuxuu aad ula yaabanaa kii yaraantiisa saaxiibkii ahaa inuu hadda noqdayba gaangis halis badan oo dad badan hawada ku cuna. Wuxuuna dhahayaa: "Saaxiib, aniga waxaan isku bedelay gaangis halis badan. Magaalada Tokyona nolosheeda aad ayay u adag tahay, keliyana gaangiska ayaa qadeeyay." Takamiijin isaga ciyaal maama caadiya ayuuba iska ahaa oo wuuba la yaabanaa gaangis iyo waxaa laga wada cabsina way ku jirtay. Ninkan lagu magacaabo Kogona hadda wuxuuba ku dhahayaaba Takamiiji: "Halkan waxaad u imaatay argoosi, soo ma ah? Aniga waxaan ahay garabka midiga Kisaki." Wuxuuna u sheegayaa inuu ka caawin doono siduu uga argoosan lahaa Kisaki. Takamiijina midda aad ayuu ugu farxaya. Kogona markuu sii baxay sidoo kale wuxuu u raacinayaa Takamiiji Kisaki inuunan ahayn ugu soo orod, uuna yahay nin dhexda kaga jira gaangis halis badan. Balse su-aasha isweydiinta le waxay tahay: Takamiiji muxuu samayn doonaa? Balse siduu uga aargoosan doonaa Kisaki? Sidoo kalena gaangiskan halista badan ee Tenjiku siduu uga hortegi doonaa? Dhammaan su'aalahaba, saaxiibayaal, xalqadaheena dambe ee aadkii aadka u xiisaha badan ayaan ku daawan doonaa. Haddaba saaxiib, muuqaalka bilowgiisa haddaad like saarin, like saar. Sidoo kalena haddaad channel ku cusubtay, subscribe noogu qurxi. Sidoo kalena gambaleelka furo si aad ula socotid muuqaalada xiisaha badan ee soo socda. Sidoo kalena saaxiibayaal, muuqaalka meel dheer gaarsiiya si aan u jebinno hadafkeennii ahaa 20K subscribers. Mar kalena saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idin salaamayaa.